Ugu dambeyn extra time waa la sasacaya, ugu dambeyn wax baxaysa ayaan aaminsanahay Real Madrid.
Vinicius inta badan waa baal, waana nin dhib badan oo orod badan oo khalkhal badan ku keena difaacyada uu ka hortegayo. Waxaa la arkaya habeenkii dhaweyd isagoo lambar 9 amba positionkaas uu macalin Ancelotti kusoo bilaabay.
Tchouameni kale wuxuu ka qabaa next match oo isagiisa ka ciyaari lahaa. Militao kale lagu soo bilaabi maayo. Nimankan ma kubad ma kula ciyaarayaan isagoo counter attack ba ciyaarayaan? Haddii kubad la ciyaaraan Real waa City way arkana. Haddii counter attack ciyaarayaanna way ka feejignaanaysaa. Waxaa leeyahay Walker oo kale khatar lama gelinayo. Kayo kale saas leeg shaxdiisii afartiisii difaaci hore kusoo gelaya, laakiin Henderson baa cusub, De Bruyne laakiin isagu waa qadiim.
Bal waaye markaad eegaysid kooxda Man City baynu imaanaa, dhexda markaad timaadid Rodri iyo De Bruyne iyo sidoo kale tole Bernardo Silva waa shax soo xulan kara baa tiri macalin Pep. Saameyn ku keeni kartaa habeenkii dhaweyd oo kale waxaa la arkaya Kovacic isagu difaacana yar buuxinaya, kubadiina soo raacaya. Bal De Bruyne maadaama uu nin inta badan weerarka caawinaya yahay aanu soo noqosho aan lahayn, saameyn ku keeni kartaa halkaas Man City?
Ancelotti caawa wuxuu doonayaa inuu kusoo galo Nacho iyo wuxuu doonaya inuu kusoo galo Rudiger, toogana uu dhigo Carvajal, tirigana Mendy iyo Lunin oo gooladaha.
Markaad eegtid Doku iyo Grealish, keebaa saameyn badan ku keeni karaa difaaca Real Madrid, khalkhalgelin karaa oo isla markaasina kubadda dhamaystiri karaa oo maanta mudan in Man City ay kusoo
Caawa Guardiola shakadu doonaya waxa weeyaan in Bernardo Silva uu dhexeeyo Rodri iyo Balki. Doku waxaa la soo gelin karayaa haddii guul fiican 90-ka mir la hesho. Vinicius ma kari karo inuu ka ciyaaro ama 10 ka ciyaaro, halkiisuu tegey. Vinicius wuxuu ka kaxeeyey kubaddii uu kaxaynayay. Meesha waxa lagu yidhi Walker baa ka maqan. Sababta loo leeyahay Walker baa maqan waa maqan waa maxay? Waa kooxdii Walker baa ka maqan, Vinicius baa ka taagan soo ma? Wuxuu saaray De Bruyne, Kovacic buu keenay, kubaddii bay istaagtay. Dhukuna wuu keenay. Grealish kubaddu raacaa, kor buu u eegaa, maxaa yeelay madaxu kor u qaadaa, Haaland oo kale madaxyuu saaraa.
Kulanti wacan wanaagsan ilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida nagala jaan qaadasaan, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku eegayno kulanka xiisaha leh sida aad kala dhex sugayo ee dhex maraya kooxaha Real Madrid iyo Man City ee gabagabada waa wareegga dhamaadka lugtiisii labaadna ay kooxuhu ciyaarayaan. Etihad Stadium ayaa lagu ciyaarayaa. Basel waan soo dhaweynayaa kulankaasi. Bal wararkii u dambeeyey maxaad haysaa marka hore?
Iyo Real loo booqanaysaa Man City oo la tagayo Etihad Stadium. Dee waa kulamo adag, waa kulamo koox kastaaba ciyaarta hore ay kusoo dhamaatay iyadoo garoonkeeda joogto baraajo. Real 3-3 la soo galay iyo walaalo Arsenal garoonkeeda 2-2 la soo galay. Mid kastaaba waa marti. Caawa waa buug cusub amba waa ciyaar cusub maadaama goolkii aweyga ahaa meesha laga saaray. Waxaan uga jeedaa goolka aweyga markuu jiri jiray saameyn bay ku yeelan jirtay ciyaarta hore oo goolasha guriga laga dhaliyo ayaa lagu hari jiray. Maanta laba labadii Arsenal halkaas la dhigay, wax saameyn ku keenayso ma jirto. Keliya waxay ku keenaysaa un haddii ciyaartu ku dhamaato baraajo in extra time lagu daro, maadaama ciyaarta hore baraajo ku dhamaatay. Man City iyo Real saas leeg. Xamse, waa ciyaartaas, ciyaarahaas waa ciyaar adag, de waa ciyaaro la wada sugayo, de waa sidaas.
Kulanka Real Madrid iyo Man City, kulankaasi Real waxay booqanaysaa Etihad Stadium. Marka kasoo tusaale qaadatid wareegga dhamaadka lugtii koowaad iyo lugta labaad caawa la ciyaarayo, kooxuhu farqiga goolasha aadka u badan ay iska dhalanayaan. Caawana Etihad Stadium la joogo, bal Real Madrid maxaa looga baahan yahay? Man City maxaa looga baahan yahay?
Real Madrid caawa marti, waxaana tegaysaa Etihad Stadium. Taageerayaasha caalamka amba khabiirada caalamku waxay u saadaalinayaan in si kasta 87% ay Man City baxayso. Maxay ugu saadaalinayaan? Waxay ugu saadaalinayaan Real Madrid garoonkeedii 3-3 baa la galay. Ciyaartoy badan baa ka maqnaa Man City sida Walker oo kale iyo goolwadihii Anderson iyo ciyaartoygeeda difaaca Ake waayahay. De Bruyne oo kalena waa boqorkoodii dhexda amba caalamka, isagana waa ka xanuunsaday, marka isagana maxaa yeelay wuu maqan yahay, wuu maqnaa ciyaartaas. Caawa waxaa leeyahay Walker oo kale khatar lama gelinayo. Kayo kale saas leeg shaxdiisii afartiisii difaaci hore kusoo gelaya, laakiin Henderson baa cusub, De Bruyne laakiin isagu waa qadin. Saas leeg saameyn wax ku yeelanaysaa Real garoonkeeda ma haysato. 3-3 baa lala soo galay.
Tchouameni kale wuxuu ka qabaa next match oo sigiisa ka ciyaari lahaa. Militao kale lagu soo bilaabi maayo. Taageerayaasha City haysato. De waxyaabahaas oo kale keenaysa waa saas.
Bal kooxda Real Madrid markaad eegtid, macalinka kooxdaasi shax noocyo soo xulan kara, maadaama aad arkaysid inay ciyaartoy badan oo kooxda Man City ay soo kaceen, Realna la yidhaahdo khibrad waxay leedahay dheeraada oo Champions League, maadaama koobo toba badan idin ku guuleystay, shax noocyo caawa soo xulan kara, taariikh muxuu samayn karaa caawa?
Ancelotti caawa wuxuu doonayaa inuu kusoo galo Nacho iyo wuxuu doonaya inuu kusoo galo Rudiger, toogana uu dhigo Carvajal, trigana Mendy iyo Lunin oo goladaha. Dhexda wuxuu doonayaa inuu dhigo Camavinga, Valverde, Toni Kroos iyo Jude Bellingham. Weerarkana waa Rodri, waa Rodrigo iyo Vinicius. Waa shaxdaas iska cadday. Modric kale bedel buu ka dhiganayaa. City kale xitaa haddaan raaciyo, City shaxdiisu waxa weeyaan Dias iyo Stones waa difaaca dhexe, Akanji waa two, triguna waxa weeyaan Gvardiol, gooladaheedu waa Ederson oo caawa lagu soo bilaabayo. Haddaba Xamsow, dhexdu waxa weeyaan Rodri, De Bruyne iyo waxa leeyahay Bernardo Silva. Weerarkuna waa Foden, Grealish iyo Haaland.
Bal waaye markaad eegaysid kooxda Man City baynu imaanaa, dhexda markaad timaadid Rodri iyo De Bruyne iyo sidoo kale tole Bernardo Silva, waa shax soo xulan kara baa tiri macallin Pep. Saameyn ku keeni kartaa habeenkii dhaweyda kale waxaa la arkaya Kovacic isagu difaacana yar buuxinaya, kubadiina soo raacaya. Bal De Bruyne maadaama uu nin inta badan weerarka caawinaya yahay, aanu soo noqosho aan lahayn, saameyn ku keeni kartaa halkaas Man City?
Xamsi, waa su'aal fiican. Caawa Rodri iyo Bernardo Silva leeyahay dhexdu iyo maxaa ahayday De Bruyne. Kovacic kale caawinaad badan buu Rodri sameeyey. Rodrina sida ka war hayso wuxuu ka dalbaday ciyaarta dhowtay Luton Town. Real ba ka horreysay, wuxuu waan daalay. Ciyaartoyda kale waa la nasiyaa. Qaar ba xitaa dhaawacyadu u keenaan buur inay nastaan. Hal la nasiyey, waa la nasiyey. Ciyaartaas Kovacic uu nasiyey oo uu caawiyey. Waaye waxay u tiri De Bruyne kale kubadda ma raaco, caawa caqabad ku iman kartaa maadaama counter attack ay ciyaarayso Real. Sax. Caawa Guardiola shakadu doonaya waxa weeyaan in Bernardo Silva uu dhexeeyo Rodri iyo baalki De Bruyne oo isu kubadda u raaco oo uu Rodri caawiyo, De Bruyne uu kubaddiisa isagu uu halkiisa taagnaado, baalahana waa fadhiyay baalkii. Xamsow, kulaan kugu daro ciyaar ma xasuustaa Liverpool iyo wada ciyaareen City u dambeysay oo laga awood batay City? Wuxuu saaray De Bruyne, Kovacic buu keenay, kubaddi bay istaagtay, Dhukuna uu keenay. Markii lagu maxaa saartay uu De Bruyne xitaa qabsaday, wuxuu yidhi waxaan doonaya cid kubadda haysa, laakiin wuxuu ku qaldamay in uu De Bruyne daayuu baalkii keeno maadaama huruud baalkii qabay. Waa sax ka gudub. Xamsow, caqabad ku iman kartaa, waan ku raacay arrinkaas. In De Bruyne oo kale uu kubadda raaci waayo, horta caawa ficil baa jira. De Bruyne waa laga yaabaa in uu tababaru sheego uu ku dhahdo Bernardo Silva iyo adiga dee kubadda waa inaad raacdaan, waa laga yaabaa. Laakiinse taageerayaashii amba saxaafadii kale waxay leeyihiinba Bernardo Silva caawa wuxuu geenaya baal.
Markaad eegtid Doku iyo Grealish, keebaa saameyn badan ku keeni karaa difaaca Real Madrid, khalkhalgelin karaa oo isla markaasina kubadda dhamaystiri karaa oo maanta mudan in Man City ay kusoo bilowdo?
Xamsow, waa su'aal fiican. Maanta way iska caddahay in Grealish la qadimiyo. Xitaa aniga fikirkayga maanuusan jeclahay sisay taageerashu jecel yihiin, anigu xitaa san jeclay baan ka hadlaya. Waxa u fiican Grealish lasoo qadimo. Grealish kubaddu raacaa, kor buu u eegaa, maxaa yeelay madaxu kor u qaadaa, Haaland oo kale madaxyuu saaraa. Duwalaas kumid maaha isaga Doku. Doku waa 21 jir weli inan yar ah, kooxdana ku cusub. Falsafadda Guardiola weli muu fahmin. Guardiola ciyaartoyga sanadka u horeeya xitaa buish buu dhigaa, waxbuu sheegaa, wixii dambe la qabsadaa. Caawa Grealish buu soo bilaabayaa. Xitaa waxaan ku raacaya Doku ma la soo gelin karaa? Doku waxaa la soo gelin karayaa haddii guul fiican 90-ka mirna hesho, laakiinse haddii ay heli weydo oo extra tahay xitaa lagu daro ciyaartoy daanaan, waa laga yaaba inuu soo galo. Waa saa taasi. Waxa weeyaan markaas haddaan ku raaciyo Walker oo kale caawa kusoo bilaabayaa maadaama Vinicius dhib badan yahay. Walker wuxuu khatar gelin maya isagana lagama yaabo, laakiinse waxaa u fiican City in Walker kale lagu soo bilaabo maadaama Rodrigo iyo Vinicius kale ay dhib badan yihiin. Taasi waa sax. Laakiinse Akanji taageerayaashu waxay ugu mahad celinayaan in Rodrigo kale uu qabtay oo halkiisii uu bahalka dhigay ciyaarta dhaweyto oo Vinicius baalgeeyey.
Shaxda Real Madrid baan gelinaa. Vinicius inta badan waa baal, waana nin dhib badan oo orod badan Oo khalkhal badan ku keena difaacyada uu ka hortegayo. Waxaa la arkay habeenkii dhaweyd isagoo lambar 9 amba positionkaas uu macalin Ancelotti kusoo bilaabay. Bal caawa saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa, maadaama positionkiisii haddii habeenkii dhaweyd baa la arkay aanay saameyn ku
Ancelotti shaxda soo doortay horta shax fiican bay ahayd in xitaa Modricna uu bedel ka dhigto, laakiinse waxaad weydiisay su'aal ah Rodrigo kale. Dee Ancelotti ku qaldamay. Vinicius wuxuu ka kaxeeyey kubaddii uu kaxaynayay meesha. Waxa lagu yidhi Walker baa ka maqan. Sababta loo leeyahay Walker baa maqan waa maqan waa maxay? Waa kooxdii Walker baa ka maqan, Vinicius baa ka taagan, soo ma? Sababta u kaxay soo maxay? Halkiisii dhig Rodrigona, dee halkiisii aad dhigi jirtay waa booskiisa aad dhigto. Halkaa caqabad bay ku noqotay baalkii. Markaa ninkii ayuu geeyey Xamsana daawatay mooyaane way isku imanayeen. Vinicius ma kari karo inuu nine ka ciyaaro ama 10 ka ciyaaro, halkiisuu tegey. Waa waxyaabaha u sahlay baashi inaad xasuustan manaya ciyaar Arsenal ayaa wada ciyaareen u dambeysay Euro ku dhawaatay, ma garanaysa? Walker baa maqnaa, Martinelli buu fadhiisay baalkii. Muxuu ahaa Arteta inkastoo dhaawacay ku maqnaa, markaa dhaawac ka soo kacay, haddana waxa lagu maxamed Martinelli fadhiisay ma ku soo bilowd isagoo xitaa dhaawac ka soo kacay, maadaama Walker meesha ka maqnaa. Taas waa qalad. Markaa shaxiisa kale haddaynu doorano, dhexda kusoo gelay waa sax, weerarku iyo difaacu kusoo gelay waa sax, laakiin Bellingham oo kale ciyaartu dhaweytu hurday. Waxaa laga yaabaa inuu caawa ismuujiyo gooladuhu qulisa kushuudba laga dhaliyey. Waxaa laga yaabaa ismuujiyo tashax fiican buu haystaa saas.
Ugu dambeyn, su-aashii dambaysan ku weydiinaya oo ku dheeraanay kulankaas, caawa ayaa guuleysan karaa oo iska xaadirin karaa wareegga afardhamaadka horyaalka horyaalada Europa Champions League? Ma Man City ayaa guuleysan doontaa oo bixi doontaa mise Real Madrid? Maxay kula tahay?
Xamso, anigoo eegaya Ancelotti, anigoo eegaya Guardiola, anigoo eegaya Trabonka, anigoo eegaya libinta haysto Man City, anigoo eegaya buunbuuninta la buunbuuniyo dadkoo dhan aaminsan yihiin ay baxayso, anigoo eegaya in hoos dhac la leeyahay Real ma soo bixi karta si kasta oo tixgelinaya oo la wada malqayo, Manchester City caawa dadkoo dhan amba taageerayaasha ama khabiirada caalamka waxay leeyihiin way baxaysaa, maadaama sanadka hore gool gool ay la soo gashay, markii dambena afar ay u dhibtay. Waa sax, maanta tii way ka duwantay, weliba Benzema uu joogay waaye. Niyow dee dadku waxay leeyihiin 150 Real baa baxaysa oo karbaashisa, maadaama Dabareena soo noqday. Maxaa yeelay way isku toosantay leedahay waaye. Haddaan falanqeeyo walaal niyow dhexdeeda oo weerarkeeda iyo wax walba aan isla dhigo, horta niyow dhinac walba Real City way kaga awood badantay, laakiin se anigoo eegaya Dabareena kubaddii isagu aan raacaynin oo Kovacic kale meesha ka baxayo, Real Madridna culays saaran yahay, waayo Real Madrid culayska saarnaa wuxuu ahaa garoonkeeda ayay joogtay, ismay dhiganayn garoonka Itixaad dan kama leh, waayo weyn garoonka ku basa. Maanta taageerayaasha hor joogtay waa ka baxday, way aamusantay, waxay doonaysaa caawa si kasta inay baxdo. Waxaan leeyahay niyow Real Madrid ciyaarta waa la isla xiiqayaa, ciyaar xitaa extra time lagu dari karayo way noqon kartaa, waayo caawa counter attack waxay soo diyaargaroweysaa Real, tanna waxay soo diyaargaroweysaa kubadda ay haysto, kuma degdegayso, waxay eegaysaa haafka hore nimankan ma kubad ma kula ciyaarayaan mise counter attack ba ciyaarayaan. Haddii kubad la ciyaaraan Real waa City way arkana, haddii counter attack ciyaarayaanna way ka feejignaanaysaa, waayo ma odhanayso garoonka kan haystaa niman baan haystaa, ma noqonayso. Ugu dambeyn extra time waa la isla saacayaa, ugu dambeyn wax baxaysaa ayaan aaminsanahay Real Madrid oo wareegga semifinalka u baxaysa oo City bartaa lagu reebiyo.
Man City garoonkeeda la joogaa, ciyaartooyda badan oo muhiim u ahaa kulankii horena way soo kaceen. Man City sababta aad leedahay way hadhaysaa, caawa ma soo baxayso, maxaa ku muuqda adiga caawa?
Horta walaal wax kastaa waa waxa karta, wax kastaa waa horta waa dhici karaan. Anu sanan kudhi City, Real City waa loo badinaya baxayso. Waxaan ku sheegayaa horta kubadda cagtu ciyaaris qura maaha. Iminka VAR baa la sameeyey, garsoorkii meesha hore u joogay. Waxaa jirta walaal xal soo qaladaadkii Barca ka dhacay wadeerkii, garsoorka kale wuxuu bedeli karaya, VAR-ta kale wuxuu bedeli kartaa, siruudaha kale jansheer buu noqon karaya iyo huruudo ama casaana meesha iman karaya. Waxaan ku sheegayaa Guardiola kalena laba tababarna waxay samayn karaan qaladaad.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku dul istaagaynay kulanka xiisaha leh ee sida aad kala wada sugaya dhex maraya kooxaha Man City iyo Real Madrid. Waxay kala qayb qaadanayay falanqeey Maxamed Cawil. Tan iyo kulantan dambe, nabad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.